Qaraxa miino nooca dhulka lagu aaso ah oo laga hago meelaha fogfog ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxaas oo saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa gudaha degmada Waajid ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saddex askari ayaa ku geeriyootay qaraxaas, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana markii uu qaraxa dhacay kadib la maqlayay rasaas xooggan oo ay fureen ciidanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada maamulka degmada Waajid ayaa howlgal ka sameeyay inta badan xaafadaha degmada, iyagoona ku baadigoobayay dadkii ka dambeeyay qaraxii miinada ahaa ee lala eegtay ciidamada. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda khadka ayay ku sheegeen in qaraxa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa horay sidaan oo kale qaraxyo miinooyin ah iyo weeraro toos ah ku qaaday degmada Waajid, waxaana xusid mudan in weerarada qaarkood ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.